Weli amni 100% ma haysanno ayaynu leenahay, waa tumanaynaa. War caqligaa xaggee laga keena? Miyaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayn? Ma waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doonaynaa hiilkii uu ina siiyey inuu niqmo iyo cadaab inoogu bedelo oo cadowga inagu soo daayo? Iyagaba intaa iyo wax la mida unbaa lagu halaagay. Marka halkaan shukrin lahayn oo Ilaahay u mahad celin lahayn, haddaynu marka ku bedello macaasi, khatar weeye. Nabiyullaahi Sulaym waa soo gaabinayaa, shiikhaa iga dambayn doona. Haddii Nabiyullaahi Sulaymaan markii Ilaahay u gargaaray oo marka waxa weeyaan Balqiiso boqortooyadeedii gacantiisa uu soo geliyey, falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsi, waman kafara faina Rabbii haniyun kabiir kariim. Markuu arkay boqortooyadeedii oo yacni carshigeedii oo agtiisa yaal, macnahaasi waxa weeye inuu qabsaday oo boqortooyada ka qaalib noqday, markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: "Haada min fadli Rabbi", waa fadli Rabbi weeye kani, "liyabluwanii", Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igu imtixaamaya, "a ashkuru am akfur", inaan shukriyo waa imtixaan nicmada layna siiyey. War hiilkan awooddeenna kumaynaan keensan. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ganay, Ilaahay baa cadowgii naga kor qaaday, laakiin liyabluwanii baa la socotaa, imtixaan baa ku jirna. A ashkuru am akfur, ma shukrin mase waa kufrin? Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi, qofka shukriya nafsadiisa u shukriye, isaga ayay dan u tahay. Waman kafara, kii nicmada Ilaahay ku kufriya, fa ina Rabbii haniyun kariim. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaah yidhi. Dadka arlada Ilaahay hadduu u dhiibo oo arlada makaansiiyo, sideennaa oo kale, dhulkeennii baa Ilaahay ina makaansiiyey, taladeennii baa Ilaahay noo soo celiyey, awoodeennii baa Ilaahay noo soo celiyey, hiil baa Ilaahayna si aynaan filanaynba, wax aynaan filanayn baa Alla ina siiyey. War ma tahay mise ma ah? Wax aynaan filanayn oo aynaan ku riyoon baa Ilaahay gacanta inoo soo geliyay, reer Laascaanoodo. Maxaa marka la rabay? Aladiina in makannaahum fi lardi baan noqonnay, aqaamuu salaa, waa kuwa salaada ooga. Waxaa la rabay taariku salaad inaanu inagu jirin oo taariku salaadka o dhan la raafo. Iqaamu salaa waa maxay? Dowladda waajib bay ku tahay inay suuqyada iyo taariku salaadka iyo waxo dhan la siday khamriyacabka ula dagaalamayaan. Khamriyacabka taariku salaadka ka xun, taariku salaadkaa ka xun. Isaga gaalnimaaba lagu tilmaamay. Ninka salaada ulaka uga tagaa waaba khamriyacabka waa gaal lama odhan, laakiin hadduusan xalaalaysan. Laakiin taariku salaadka, man taraka salaata faqad kafara baa nabigii. Marka waxaan leenahay waa cumuuman, waxaan leenahay aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaa aan noqono, wa aatawu zakaati aan noqono, kuwa sakada bixiya, wa amaruu bilmacruufi, kuwa wanaagga dadka amraya, wanahow can ilmunkar, xumahana reebaya, walilaahi caaqibatu lumuur. Taasaa afartaa masalaa laynaga rabaa haddii dhulka layna makaansiiyey. Kow waa maxay? Iqaamu salaa iyo iitaau zakaa iyo alamru bilmacruuf. Waa taa aan u taagannahay, alamru bilmacruuf, wanaagga laysfaro, iyo wanahyi can ilmunkar, xumahoo layska reebo. Haddii afartaa laynaga waayo, arlada waa laynaga qaadaya, kuwo kalaa la keenaya oo iyagu intaa ku shaqeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuusan ina bedelin, inuu macaasida iyo munkarka inaga qabto. Allahuma laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina baan leenahay. Ilaahu hanoo qaban sufahadaasi waxay samaynayaan. Inay sufaha inu hogaamiso oo hoggaanka inoo qabtaan wax magarad inay hoggaanka inoo qabtaan waa nasiib darro, reer Laascaanoodo. Inaan isku sii dayno dad sufahaa ah, waa in iyaga gacanta la qabtaa. Marka waxaan leenahay Alle aan ka cabsanno.